Dacar baa jooga. Xaajigi, bal yar istaag, waad mahadsan tahay. Weriye Weji Ducaale oo asna raggii hore BBC da ka tirsan, haddana ka tirsanaa, haddana Horn Cable ah. Marka waana weli waa la soo socdaa, laakiin waan iska sii bilaabanaynaa munaasabadeenna. Waxaan iyagana jeclahay inaan u mahadceliyo weriyaasha halkan u yimid inay tooska u tabiyaan hawshan iyo sanad guuradan iyo xuskan aan halkan u fadhino. Marka waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadceliyo maamulka Horn Cable, maamulka Saab TV iyo maamulka SBC oo runtii noo huray in saacadaha soo socda ay si toosa munaasabadeennan u tabiyaan. Weriyaal kale oo iyagana wargeysyada ka soo baxa Hargeysa yaa iyagana fadhiya. Mahad gaaran waxaan ugu celinayaa, dabcan inkastoo dowladdii o dhan wada fadhido, wasaaradda caadiyan mas-uulka ka ah warbaahinta, Saciid Cadaani, Cadaani Ismaan Saardiid Cadaani, aad baan kuugu mahad celinayaa, saaxiib dhow. Wali waxaan ugu mahad celinayaa tasiilaadka iyo sidii uu noogu fududeeyey suurtagalnimada hawshan inay qabsoonto, isagoo weliba safar ku maqnaa. Yunis Cali Nuur, haddana la taliya ka ah wasaaradda warfaafinta, awalna odayaashii BBC da soo maray ahaa. Haweenka iyagana dad baan ka casunnay. Waxaa kaloon casunnay dhegaystayaasha, iskuma jiraan dhegaystayaasha sida tooska ah Facebooka mar walba fikradahooda uga dhiibta. Munaasabaddan waxaan sidoo kale uga faa'iidaysan doonaa tartankii gabdhaha aan u qabanay ee gabayada ay ku tartamayeen, oo maanta halkan aan ka baahin doonno dadkii ku guulaystay tartanka gabayada ee muddada dheer aan soo wadnay, iyadoo sidoo kale bilo sharaf aan siin doono. Axmed aan ku wareejinaya. Adaa sheegaya.
Naga raalli ahaada, waxaanu akhrinun baan u barnay xisbiyada mucaaridkana de Cabdilqaadir Jirde oo aad ogtihiin oo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde dee ay walaal ahaayeen, oo aniga macallinkaygii ahaa, oo iminkana dee ah guddoomiyaha kumeelgaarka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdirasaaq Khaliif, xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdinaasir Qodax, xogeeye guud ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Xubnaan aanu ka casuunay, waxay dhahen guddoomiye baan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo fadhiyo aad iigu farxada oo garabkayga fadhiyo weliba Xaaji Cabdi Ducaale, oo ah ninkii ugu horreeyey codkiisa uu ka baxo BBC da 18-kii bishii Julaay 1957-kii. Xasan Xaaji Cabdi Ducaale, Xasan oo istus maanta adiga aabbaha macalinkaygina wuu anige. Axmedna wuu joogaa, agaasimo guud ka noqday wasaaradda warfaafinta mar. Caayiladoo dham halkan ay joogaan. Dee ma soo koobi karno, dad fara badan baa jooga. Haddaanu cid ilowno umaanu qastiin ee raalli naga ahaada. Idris Cigaal Nuur oo dee raggii ugu horreeyey xagga weliba entertainmentka caanka ku ahaa, sharikadihii baa jooga oo aan ka xusi karo Dahabshiil, Telesom, Somkayba, ganacsadii waaweynaa, jaamicadihii oo iyaguna jaamicaddii Hargeysa iyo ardaydeedii iyo jaamicaddii Golis way joogaan. Dadka ma soo koobi karno, marka haddaanu ilowna raalli naga ahaada. Catosh.
Intaan idaacadda ka gaarayna waxaan jecelnahay inaan sii wadno. Milkiilaha munaasabadan martigelinaysa ee xaruntan quruxda badan iskale yaan jeclahay iyadana inaan u mahadceliyo, bal oraahdeedana ay tiraahdo Sahra Halgan.
Madaxda qaranka oo waalidna ii ah ayaan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa wariyayaasha, abwaanada, fanaaniinta, gaar ahaan laanta BBC da af Soomaaliga ee na soo sharaftay ee garatay waxay dumar sameeyeen in marun la muujiyo. Waxaanu leenahay annaguna aad baanu ugu faraxsanay inaanu ka mid noqono dadka xusay, maxay ahayday, BBC da annagoo dumara. Aad baanu idin mahad celinaynaa saad noo soo sharafteen. Raggana waxaanu leenahay mar walba dee naga warhaya, ilan waxa weeyaan dumarkii waxay sameeyeen iyo dumarkii laftigoodii weeyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Heeso BBC da loo sameeyey oon horey loo qaadin baa iyagana maanta aan daafuri doonaa. Maxamed Cadaani oo ah abwaanka BBC da heesahaasi u hal abuuray ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo.
Hawa dhawahay aad iyo aad. Halka ay joogaan abwaanada aan garanayaa in aniga abwaan laygu sheego horta xaal baa ka dhiibaya, laakiin malaad suugaanyahan iyo tixmaal iyabaa malaa igu fiicnaa. Waa mahadsantihiin.
Buulo Xuubey baan hilmaamay. Buulo soo kac. Buulo dhowr jeeroo la weydiiyey da'diisa wuu yara dafiraa, laakiin maantaan jeclahay inaan da'diisa si kale u weydiiyo. Meeqa sanaad BBC da dhegaysanaysay?
Markii laga saaray intii la waalaa 4 sanaan dhegeysanayay.
4 sano marka afar 60 un baan ku darayaa, 64.
Miyaan kala weynaani oo Catoosh was garanaya.
Da'daadu waa intaa. Haye, maxaad odhan lahayd dadkan martida noo ah?
Kulli hambalyaan odhanayaa, wax kaloon yidhahdaa garan maayo, waxaasun baan garaacay, hadalka garan maaye, waa wada hambalyo.
Fanaaniinta kale meesha noo joogta maanta waxaa ka mid ah Caabi Miro Dacar. Caabi Karoona, isdiyaari, adaa ku xiga.
Waan ku salaamaya Catoosh. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda halkan isugu timi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, maxaan ku rahday, iyaguna marti sharafta kale fara badan halka isugu timi. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaanu anagu diyaarinay barnaamijka 60 guurada BBC da. Marka waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada barnaamijka, waa mahadsantihiin.
Aadan Xuseen Karoone, haye.
Waxaan ku salaamay Catoosh dhammaan madaxda dowladda, kuwa xisbiyada, hay-adaha, ganacsatada iyo saxaafadda. Gaar ahaan waxaan halkan si gaara uga salaamayaa fanaaniinta iyo abwaaniinta ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa 60 guuradii BBC da. Waxaa sharaf inoo ah maadaama maanta ay ka dhacayso caasimadda dalka Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan xarunta Hiddo Dhawr. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waad mahadsantihiin.
Saada Qaran baan soo dhaweyn lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan xuso raggii markaan BBC da kusoo biiray aadka iisoo. Yonis, ha fariisanin Yonis, adoo taagan. Yonis Cali Nuur oo suldaan horena noo ahaa markuu BBC da noo joogay. Yonis Cali Nuur, dadka istus. Aad baad u mahadsan tahay. Fanaaniintii baan sii wadayaa. Saada Qaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta xafladan kasoo qayb gashay waan salaamaya. Catooshna waan salaamaya oo igu soo dhaweeyey microfoonka, inkastoo yaro gargariira, iga raalli ahaado, waan heesaawna, hadalkaa igu yaraa adage. Dee hambalya baan leeyahay laanta af Soomaaliga BBC oo xafladeedii 60 guuradeedii. Hambalyo, hambalyo.
Show adduunka wax la qabanqaabiyo xaflad baa ugu daran. Wax isku duba dhacsan un baan iman jiro, markaasuu mar mikrofoonka la dhex qaadi jiray. Show adduunka maogti 3 maalmood dhiidka naga dhacaya waad yaabaysaa. Markaa qoladan xisbiyada iyo qoladan dowladda iyo haddeer baan lahaa waarbalnimo iyo raalli ahaada maogti. Show wax yani wax ka dhibaato badani ma jiraan. Misaa Cabdinaasir Qodax baa weliba haddeer oo cido baa ila kaftama, wuxuu yidhi weliba waxaanad ogey markaanu qabqabin oo dadka aad celinaysaa qof waliba kaa rabaa maogti, idinka waa laydin xiiseynaya, waa laydin yimiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Xaaji Cabdi Ducaale. Xaaji Cabdi Ducaale magaciisa iyo magaca BBC du way isku tidcan yihiin. Marka BBC laanta af Soomaaliga lasoo qaado, 18-kii Julaay 1957-kii, sidaad dhegaysateen baryahanba, codkii ugu horrey ka baxay Xaaji Cabdi Ducaale oo laga qaaday Radio Hargeysa, oo de berigaa Radio Kuruba marka hore la odhan jiray, 1942-kii la furay. Marka Xasan, welcome. Adigaa dee odayga, Allah yarxamhu, adaa matela maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeen, martida sharaf kale, Xaaji Cabdi Ducaale wax badan baa laga sheekeeyey oo BBC. Horta laba kelmadoodumaan anugu odhanaya. Toona waa mahadnaq anu mahadnaqaya bahda BBC da ee garatay in sanad guuradii 60aad lagu qabto Hargeysa oo hooygii fanku ka aasaasmaya, hadalkuna ka soo baxaya. Xaaji Cabdi Ducaale anigu ka hadli maayo, aniga wuu dhalay, dad badan baa laakiin iga aqoon badan safka halkaa fadhiyo oo dhan oo raggii la shaqeeyey ah ama la soo koray way joogaan. Xaaji Cabdi Ducaale arrinuu inoo keenun baan doonaya inaan ka hadlo oo dardaaranayga. Wuxuu inoo keenay bahalkan iminka aan hortaaganahay la yidhaha microfonka. Microfonkuna wuxuu noqday hub laba af leh. Isagu waaguu ku hadli jiray xagga dhinaca wanaagsan bay ka fadhiyi jireen, af Soomaali baa laga baran jiray, ereybixiye badan bay af Soomaaliya ku dareen, oy ka mid tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka daradooriga u dhaca, agahay wax ka dayeen, waa la curyaamiyey, hadalla caynkaasay lahaayeen. May ahayn un war qura, waxbaa laga baran jiray, waxbaa laga baafin jiray. Maantase waxaynu aragnaa microfoonkii oo meel walba lala taagan yahay, makhaayad walba lala fadhiisan karo, lagu caayo rag madaxa oo lasoo doortay. Intaynu inagu u footaynay, dooranay, oynu meel saaray, haddana kala daba tagna microphone aynu ku cayno. Ilaahay microfoonka dhinaciisa wanaagsan hayna dhigo. Xafladan qolada samaysay, Axmed Siciid Cigoo saaxiibkaya iyo dhammaan xaadirkiina, waxaan idin leeyahay hada waaqulu qawlii wastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaaji Cabdi Ducaale.
Ragga kale ku xigay sida taariikhda ku hayno waxaa ka mid ah Maxamed Xaashi Cabdi oo wasiirka madaxtooyada ay walaal ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Abubakar Xaaji Faarax. Waxaa kaloo ka mid ahaa Jaamac Khalaf. Bal taariikh yaroo kooban waxaan kusoo dhaweynayaa Aadan Nuux Dhuuley. Macalinkaygii buu ahaa markii igu horreysay ee aniga studio aan galo. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey sida loo microfonka loo hor fadhiistay iyo isagoo Jarmal ka soo noqday markaasi. Marka Aadan, 60 guurada BBC da.
Waa tahay, waa salaamaya dhammaan madaxda halkan isugu timi. Waxaan filaya inaan in yar ka hadlo taariikhda xagga inaan BBC da siday ku bilaabantay laanta afka Soomaaliga marka tusaale ahaan marka la eego. Waxaa jirtay horta marka ugu horeysa inaan tay intii af Ingiriisiga BBC ay ku hadlaysay waxaa ugu horreeyay wax hadla af Carabiga. Sababta loo keenana waxay ahayd ololihii dagaalka adduunka markuu socday ee wadamadii Axiska la odhan jiray.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxaan si toosa idaacaddan idinkaga soo tabinayaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa inta munaasabadan ka soo qayb gashee nala fadhida ee idaacadda inta ka dhegaysanaysa iyo kuwa sida tooska nooga daawanaya telefishinada Saab TV, SBC iyo Horn Cable. Sidoo kale munaasabadan maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa tartankii gabayada ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed aan ku martiqaadnay, kaasoo muddo dhowr bilooda socday. Waxaan halkan ka sheegi doonaa saddexda qof ee ugu horreeya. Idaacaddu marka ay marayso saacaddu 5:30 ayaa Suhaybe Maxamed Siraad oo halkan ila joogta ay ku dhawaaqi doontaa. Balse haatan aan dib u yara milicsanno taariikhdii BBC da ay soo martay, shaqaalihii kala duwanaa ee marxaladaha kala duwan uga soo shaqeeyay laanta af Soomaaliga. Waxaa ugu muddo dheeraa Cabdulaahi Xaaji. Cabdulaahi Xaaji oo hadda howlgab ka noqday shaqada BBC da, wixii uu ka xasuusto shaqada BBC da ayaa waxaa weydiiyey Farxaan Maxamed Jimcaale. Waa hagaag, qodobkaasi waan usoo noqon doonaa. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC oo maanta idinkaga imanaysa magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay kooxda Hidda Dhowr bal waxa ay ugu tala gashay munaasabadan inay nagala qayb qaadato. Dabcan waxa ay hayaan heeso hore iyo heeso dhex iyo weliba heeso hadda loo sameeyey BBC da. Waxaan jeclahay Saare Halgan iyo kooxdeedii inaan kusoo dhaweeyo masraxa. Soo dhawaada. Sahra, marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo maxay kaaga dhigan tahay in xaruntaadan Hidda Dhowr xafladan lagu qabto?
Waxay iga dhigan tahay in qiimeyn iyo sharaf iyo in dadku og yihiin tacabka uu qof dumara sameeyo inay tahay, maxay ahaydeen, wax lagu farxi karo laguna faano.
Dumarkii baa gadaal ka sabcinaya.
Dee dumarkaa noolaadaan mar walbaanu feminist baan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad noogu tala gashay marka maanta?
Horta waxaanu idinku talagalnay imika waxaanu idiin qaadaynaa heesa qaraamiya. Qaraamigu wuu fara badan yahay, qof waliba beyd buu qaadanayaa. Beydka qaraamiga ah wuxuu gelinayaa qaraamiga jiraa, abwaanaduna way nala arki doonaane mid ka mid a. Fikirka anaa iskale, midhaha Maxamed Cadaani baa iskale, muusigana dee Hidda Dhowr baan baa iskale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Iyo kooxdeeda.
Ku sii daa.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Hidda Dhowr. Heestaasna heesihii qaraamigo, laakiin hadda mirihii wax laga bedelay ayay ahaayeen. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, idaacaddii shanta galabnimo ayaan bartanka kaga jirnaa, barnaamijkan oo ah mid khaasa oo aan maanta ku xusayno dhalashadii BBC da. Waa hagaag, waxaan sii abban qaadayaa qorshaheennii sida uu ahaa. Yaasmiin Axmed waa farsame yaqaankii ugu horreeyey oo gabar ah. Waxaan maanta ku marti qaadnay inay masraxa nagala soo qayb gasho. Waa weriye dumar ah, haddana qofkii ugu horreeyo farsamo yaqaan. Farsamo yaqaan markaan leeyahay waxaa weeyaan wararkan idinka qof unbaa idin akhriyaya, qof ka hagaajiya. Yaasmiin, soo dhawow.
Aad baan idin wada salaamayaa, abwaanadan salaamayaa, wariyayaasha waaweyn baan salaamayaa, ka qaybgalayaashaan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa BBC da oo 60 guuradeedii loo dabaaldegayo ayaan aad iyana u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa in badan waxaan maqlayay ragga aan idhaahdo malaa waa la yara eexanaya, waxa la yidhi waxa ugu horreeyey hebel. Aniga laftaydu haddaan xuso waxaan ka xasuustaa dumarkii ugu horreeyey BBC da, Saynab Maxamed Jaamac baan xasuustaa, Faadumo gabadh la odhan jiray baan xasuustaa, Shamse Buubaa, Shamse Buubuu miyaa la odhan jiray aan qaldin, iyada lafteeda waan xasuustaa, Adna Aadan Ismaaciilla waan xasuustaa. Waxaad moodaa inaan dhinacii dumarka maray. Aad baan idiin salaamayaa gebigiina, waxaan idinku salaamayaa BBC da oo aan leeyahay ha sii waarto, ha sii socoto. Waxaan aada u xasuustaa markii ugu horreysay BBC da dhegaystay, anigoo waqtiga sheegayno qof waliba u diiday. Maalintii ugu horreysay waxaan xasuustaa barnaamij la idhaahdo tolo muxuu ahaa barnaamijkii, haddaan xasuusto wuxuu ahaa barnaamij la idhaahdo dhacdooyinka miyaan iminka dee odhan karaa. Deetana waxaan xasuustaa in la yidhi qofku hadduu aada u miisaan weyn yahay oo uu boodboodo miisaankaa ka dhaca. Waxaan xasuustaa aad baan u buurnaa beriga, galaaska saddexaadna waan ahaa, aad baan u boodbooday waanan dhacay, weli lugti waan ka dhutay. Aad baa umahadsantahay.
Ha iga tegin, ha iga tegin, su-aal baa igu kaa dambaysa. Haddaad wax yarna xasuusiso, farsamada marba marxalad bay soo martay. Farsamadii kuugu horreysay, qalabkii aad isticmaali jirtay, wax ma ka xasuusataa?
Haa, maanta waxaa loo guuray qalab la yidhaahdo digital, laakiin berigaa waxa la isticmaali jiray waxa la yidhaahdo reel to reel. Waxaan u malaynayaa waxa fadhiya macalinkaygii aan idhaahdo dhinaca editinka haddaan ka hadlo ama marka laga hadlayo BBC sidoo kale barnaamijyadii saxansaxyo kasoo bixi jiray in badan baa nagu soo celceliseen oo odhan jirteen BBC standard ma gaadhsiisana, annagoo aada u dadaalay tahay markii farsamada iigu horreysay Radio Hargeysaan anu ka bilaabay farsamadayda. Waxaanan haystaa hore u sheegteen gabadhii u horreysay farsamo yaqaan noqotay studio fadhiisatay. Waxaan xasuustaa qalabkii, waxaan xasuustaa maydhaxdii sidii loo celcelinayay ee loo jari jiray, halka maanta wariyayaasha jooga ay intay qaadaan editinka si yaroo easy ah computer ugu goynaya. Waxaan leenahay halkaanu ka soo bilownay haddaa mari lahaydeen dad badani may kareen, dumar badanna waxaan leeyahay halkaasaanu kala soo baxnay, maantuu digital taagan yahay, hawday ma lahanina.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale sharaf ii ah inaan xuso inuu xafladda nagala qayb gelayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylici, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, Qabya Tiro, wasiirka qorsheynta iyo inta kale aan magacooda soo dhufanin, balse maanta nagu xushmeeyey inay nala xusto dhalashada idaacadda BBC da. Waa hagaag, warbixintii horay aan usii qadimiyey ku saabsanayd bal Cabdulaahi Xaaji wixii uu u soo joogay aan haatan dhegaysanno.
Aad iyo aad bay layaab u leedahay, waayo 60 sannadood baa ka soo wareegay maalintii laanta af Soomaaliga laga bilaabay Bush House. Marka taariikh xoog leh ayaa ka dambeysay arrintan. Waxay noqotay arrin aad iyo aad dadku ay u jeclaysteen, aadna u barteen. Markii la bilaabay 57-kii bishii Julaay laantan af Soomaaliga ee uu bilaabay ninkii Xaaji Cabdi Ducaale, waxay ahayd arrin aad iyo aad xiise u leh. Halkanuu yimid, waxaa la yidhi laan af Soomaaliya ayaanu bilaabaynaa, Hargeysuu ka yimid, marka adigaana bilaabaya. Sidii bay noqotay, wuu bilaabay. 15 daqiiqadood oo qura ayay hadlaysay laanta af Soomaaliga BBC muddadaas. Markii dambe ee la soo gaaray 58-kii meelahaas, dadkii shaqaalihii way kordhiyeen BBC-du, oo yani waxay keeneen Maxamed Xaashi iyo Maxamed Abakor iyo ninkii kale caanka ahaa ee Jaamac Khalaf, madax ka noqday idaacadaha Soomaalida. Marka taasi markay dhacday, 60-kii markii la soo gaaray, isbeddel weyn baa ku dhacay laanta af Soomaaliga.
Cabdullahi Xaaji, waxaad ka mid tahay wariyaashii ugu magaca dheeraa ee soo mara laanta af Soomaaliga ee BBC da. Weliba qofkii muddadii ugu dheereed ka shaqaynayay, muddo ka badan 40 sano ayaa tahay. In haddii aad nooga waranto qaabka aad BBC da shaqadeeda u bilowday, xusuus intee leeg bay kugu leedahay BBC da?
Xusuus aad u weyn bay igu leedahay, aad iyo aad. Anigoo yar, wiil yara, gar madow leh, timo madow leh, ayaan imid Bush House 20-kii Novembar sanadkii 1969-kii. Markii ugu horreysay aan ka galay daarta muxuu Bush House soo galay oo aan bilaabay barnaamijyada ka qaybgalkooda. Maantana waad aragtaa oo yani shaqo kale ma aan qaban BBC da ahayn, ninkaan xukumaya ee gaboobay baan ahay.
Weli joogaraa.
Marka xusuus weyn bay igu leedahay. Markaad 40 sannadood maalin kasta Bush House tagto, idaacadaha ka qayb gasho, wax ka samayso, yacni xusuustaadu waxay noqonaysaa mid waarta ah.
Waxaad nooga warantaa, Cabdullaahi, sida ay ku timid heesta caanka ah ama muusiga lagu bilaabo ama lagu furo barnaamijyada BBC da.
CJ Martin oo madax ka ahaa idaacadda Hargeysa ayaa halkan yimid. Marka wuu la socday wixii music ay haysteen Hargeysa. Marka heestaasi waxaa sameeyey Cabdilaahi Qarshe. Marka waxay ahayd arrin music u yiilay kaydka muxuu ahaye laanta af Soomaaliga ee Hargeysa. Marka markii taasi ay dhacday ee halkan la keenay musigaas oo lagu furay oo muxuu ahaye Xaaji Cabdi Ayuubna uu furay, waxay noqotay arrin la yaab leh oo aada loo jeclaystay. Waayo heestani inkastoo markii hore loogu talagelinba waxay ahayd in laga sii daayo laantan af Soomaaliga, haddana erayada ayaa qiimo lahaa. Erayada ay ku xusnayd, musiguna wuu fiicnaa, erayaduna qiimo weyn bay lahaayeen oo Soomaalida ugu fadhiyeen, inkastoo loo sheeginba muxuu ahay dadka Soomaalida. Dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyaan, Allahayow u dhiib. Taasay ahayd gobonimo doonkii weeye.
Marka waa gobonimo doonkii heesihii loogu talagalay.
Haa, yani Ingiriiska yani mar inuu yahay ummad dulqaad badan waxaa ku tusaysa heestaas ayaa la soo qaaday oo laga saaray BBC da oo intaasoo sannadood ay ka socotay.
Haddaan dib ugu laabto waraysiyadaadii kulkululaa, marka waxaad ii waday 72-dii, marka waraysigii ugu horreeyey laga qaado hogaamiyihii kacaanka, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, adaa ka qaaday.
Haa, anaa ka qaaday. Shaqa la iigu diray muxuu ahaay Muqdisho, laakiin ma aanan filaynin saraakiilna in la toogto, Soomaaligana in la qoro, muxuu ahaayey jaamacadda Carabtana lagu biiro. Waktigaasi intii aan halkaa joogay bay dhaceen. Marka waraysi baan weydiistay madaxweynaha, wax yar baa muxuu ahaayey aan sugayey, maadaama mashquul uu ahaa, waa la ii ogolaaday inaan u tago oo waraysto. Markaana dee waad ka garanaysaayo xasaasi bay ahayd arrintan nimankan la toogtay aad iyo aad. Marka nin madaxweyne ah oo arrintaa ka hadli karayay markaas ma jirinba. Xataa Maxamed Siyaad Barre qudhadiisa dhibaatay ku ahayd baan u malaynaya. Markii aan u tagay weydiiyey nimankaas la toogtayna waxbaan kaa weydiinaya, wuu diidi kari waaye. Af Soomaaligana aad buu u yiqiinay, siyaasadda Soomaalidana aad buu u yiqiinay, qof kasta wuu ka badiyey, geesina wuu ahaa runtii. Ninka su'aalahaas oo kale maalintaas ku dhiiraday Wuxuu ahaa nin geesi runtii. Marka waxaan weydiiyey dhowr su-aal, waraysi dheer buu ahaa, lagu sii daayey af Faransiiska, af Carabiga, af Ruushka iyo afafka lee bariga loo jeediyey ee BBC. Aad baa loo jeclaystay waraysigaas, waayo waraysigii wuxuu ahaa ugu horreeyey waraysi kulul buu ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya weydiinaya adoon ka baqaynin. Marka waxaan weydiiyey saddex su-aalood baan ka xusuusnahay. Su-aali waxay ahayd, madaxweyne, dadka Soomaalidu uma baranin xukun military, goormaad xukunka wareejinaysaan oo aad ku wareejinaysaan dadka rayidka ah? Waa su-aala mogta fiican. Waxoogaa uu fikiray, markaas wuxuu ku jawaabay jaalle. Markaasuu yidhi, jaalle kulama yihiin, ku oran maaye. Dadka Soomaalidu ninka madaxda ahayd amba shaar cad ha xidhnaado amba kaaki ha xidhnaado, annaga waxaa noo dana inuu ninkaasi wax qab
That's 15 seconds on this.
Aanu tuug ahayn. Taas ayuu kaga jawaabay. Way dheeray jawaabtu, laakiin intaasaa muhiim ahayd. Ninka shaarka uu xidhanayo annagu dan kama lihin, waxaa haddana noogu jirtaa in uu ninkaasi ka shaqeeyo danta iyo horumarinta ummaddiisa.
Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ahaa shaqaalihii hore idaacadda BBC da oo ka warramayay waayihii uu soo taagnaa. Daqiiqada kadib waxaan ku dhawaaqi doonaa gabdhihii ku guulaystay tartankii gabayada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhowrka bilood aan soo wadnay. Balse mar kale nin kaloo isna Aadan Nuuxdhuulle la yidhaahdo oo horeyna aad u aragteen, bal ha inooga warramo barnaamijkii uu caanka ku ahaa ee taariikhda Soomaalida. Aadan Nuuxdhuule, soo dhawow.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maan mooda inaad kaa weydiinayso, laakiin barnaamijkaasi haddaan idiin sheego hadduu codsaday, barnaamijkaasu wuxuu ahaa qarnigu markuu dhamaaday, taariikhdu marka ahayd 2000, waxaa qaybaha kala disan ee BBC da ay sameynayeen barnaamijyo ay kusoo koobayaan 100kii sannadood ee tegey wixii dhacay. Sidaa awgeed annagana waxaa nala gudboonaatay inaanu samayno barnaamij caynkaas oo kale ah, inkastoo xaqiiqdii wakti yara oo gaaban aanu haysanay. Aanoo suura gashay markaasi inaanu wiig walba mid sii dayno. 24, 27 barnaamij bay ahaan baan oo mid walba 20 daqiiqa yahay. Waxaan kasoo bilownay 1984kii, markii shirkii Berlin lagu qaybsanayay Africa, oo markaasi wadamadaas qaybsanayna ujeedadoodu ahayd sida ay u kala qayb iyaga lafahantooda sida u kala bayri lahaayeen oo aanay isugu qabsanin qaaradda Afrika khayraadkeeda, isla markaasna uga dhigan lahaayeen dad ay u geeyaan waxyaabaha ay soo saaraan warshadahoodu oo ay ka iibiyaan. Markaas suuqgeyn iyo ina iyagu aanay isku dhicin ayaa shirkaas ahaa. Halkaa markaan kusoo bilaabay, markaa soo soconnay soo soconnay, inkastoo aan waqti noo saamaxin aanu qaybo fara badan oo taariikhda markaas aan kusoo qaadno dhowr iyo labaatankaasi barnaamij, waxaan filaya inaan ku joojinay dagaalkii Burco markii qoladii SNM-ta ay soo galeen. Diyaar baanu ahaa inaan sii wado, laakiin ma suuroobin haddana. Hase yeeshee sidaan ka maqlay dad fara badan oo ka mid a dadkii idaacadda BBC da dhegaysanayay, waxaa uga kordhay taariikh badan sida ay sheegeen. Aniga lafahaantayda waxbarasha ay ahayd, waayo waxyaa sheekada dhinac walba waanu kasoo duway.
Aadan Nuxdhuule aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay haatan waktigii waxaan soo gaarnay aan sugaynay. Haddaan idin xasuusiyo, idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga dhowr bilood waxay tartan suugaan ah dhex dhigtay gabdhaha markaasi diyaarku u ah inay gabayada ku tartamaan. Maantaan haynaa natiijadii. Abaayaday Suhiba Maxamed Siraad Badqas. Suhiba, balkaal horta marka hore dadka isbar.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Ka hor inta aanan akhrin abaalmarintan gabdhaha aynu siinayno, horta waxaan jeclaan lahaa maanta inay aad iigu adag tahay inaan soo istaago hortiina, sababtoo ah waxay la mid tahay markii iigu horreysay oo aan microphone qabsado oo aan raadiyaha ka hadlo. Markaasna waxaan ka fikiri jiray dad waxaa ku dhagaysanaya 2 milyan oo qof ama ka badan, 3 milyan aa ku dhagaysanaya, laakiin maanta adinka oo ay arkaayo inaan hortiina ka hadlo, horta runtii aad iyo aad ay igu adag tahay. Waxaan kale oo halkan ka salaamaya Yunis Cali Nuur, Aadan Nuux Dhule iyo Dalmar, oo weliba ah dad mataqaanaa aan kusoo dayday inta aanan kusoo biirin saxaafadda. Siduu Catoosh sheegayba, tartan ayaynu qabanay, gabdho ayaa u tartamay, 100 gabdhood ayaa soo dalbaday, saddex ayaan xulanay oo kala galay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Haddii aan u waco gabadha kaalinta koowaad gashay, Farxiya Aadan Yuusuf. Kaalinta saddexaad gabadha gashay Farxiya Aadan Yuusuf, waxaan jeclaan lahaa halkan inaad timaado haddii ay nala joogto. Farxiya, soo dhawow. Waad mahadsan tahay walaal, barnaamijkan aad ka qayb qaadatay ee tartanka ah. Adiga ayaa iskale hadiyadan, BBC ayaa kuugu talagashay, weliba waxaynu ku siinaynaa shahaadada sharafta BBC. Waasante haddii aynu u socoto Farxiya, kudayasho ayay mudan tahay. Inta aanan gabdhaha kale u gelin, waxaan jeclaan lahaa bal Farxiya gabayga ay ku mutaysatay abaalmarintan ay BBC da bixinayso inaan dhegaysano. Waad mahadsantihin.
Garaarka maansada haddaan galo ujeedkiisa oo aan godkan maganahay gole ka fadlayo inuu gulahaye sakhiro garanayunba. Gam imayo ruuxa yarlada godob ka talaye waa laba gardaymoonaya goor iyo ayaani ragga gogoshi nabad weeye oo garanayunba. Cilmigu waa gulubada isho lagu gudayay gudurkiyo qodxaha gamuran kaga gudbinaye inuu guruxa madowgiisa yahay garanayunba. Haddii aan sharciga garab la siino la wada gubin oo aan dulmiga layska goyn waa gunnimo weyne inaan gel la wada daaqsanayn garanayunba. Martigooman dhaqankeenu waa suryo geliyay gogol iyo gasinba dhaqsaba lagu kuneeyay hidaheenu waa gobanimo garanayunba.
Farxiyo, waad mahadsan tahay mar kale, soo dhawo. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa haddii aynu BBC da nahay gabdhaha kalena sidaa inay uga qayb qaataan. Farxiyo waxa ay ka timi Sanaag, gobolka Sanaag. Waayahay, weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaaye. Markana waxaan jeclaan lahaa gabadha kaalinta labaad gashay in aan u yeero, waa Shukri Jaamac Ibrahim. Shukri, waad mahadsan tahay Shukri barnaamijka aad ka qayb qaadatay. Abaalmarintanna waxaa kuugu tala gashay BBC da. Walaal, waad ku mahadsan tahay, shahaadadanna adiga ayaa leh. Mahadsan. Shukri waxa ay ka timi Boosaaso, Puntland. Waa hagaag, waxaan jeclaan lahaa bal markana dadka dhanna waxay wada sugayaan waxa weeye in ay dhegaystaan bal Shukri gabaygan ay ku gashay kaalinta labaad.
Jidkaan ku dhaartee ninkii ciidda niigu beeray biyo hadduu caasiman caqligiigu siiyo marna kama caranayo oo caydha kama doorto ciisiiyo wanaag baan iyada ugu cawayaa sidiyo ciid lama kulmiyo adaa juglayntoona.
Way mahadsan tahay Shukri, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dabcan dad badan waxay wada sugayaan talow kaalinta koobaad yaa galay. Markana waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ugu yeero madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici si uu guddoonsiiye abaalmarintan. Markana bal aan u yeero Deeqa Nuux Yunis oo kaalinta koobaad gashay. Deeqana waxaa abaalmarintaasi guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Waad mahadsantihiin. Markana waxaan jeclaan lahaa bal Deeqa gabayga ay ku mutaysatay abaalmarintan BBC da.
Murti soohan mahmaah tiran hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, sabo barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meel maroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawir mashxaradeedka, subag shiilan, hilibkoo la solay, sixin la geemeeyey, samadoon suldaan magac lahoo aradka saameeya, sumcad boqor leh, suma loo makalo, sadana loo loogo, tol sadqaysta, sabi loo wanqalo, xidid la sooreeyeeyo, hiddo sooc ah, seef iyo abley, waran la soofeeyey, gar la saxo, sintoo geel la dhigo, laysna gacan siiyo, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliya weynu sidanaaye, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Deeqo Nuux Yunis gabaygeedii ayuu kaasi ahaa. Deeqa waxay ka timi magaalada tan Hargeysa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal Deeqo waxa ku dhaliyey in ay gabayada qorto.
Runtii Waxaa igu dhaliyey inaan gabayaan noqdo oo aan maxaan ku irahda aan xasuusto aan hadda sheegi jiro, laakiin already waxaan garanayaa suugaanta jeclaa yaraantaydii, aan xiiseyn jiray, aan dhegaysan jiray, aan fahmi jiray. Kadib dhegaysigii iyo fahamkii aan maxaan ku irahday siiyey, waxaa markii dambe aan bilaabay inaan isku dayo inaan aniguna suugaan ama maxaan ku irahdaa midho u eg kuwan aan dhegaysanayo ama aan fahmay aan sameeyo. Kabacdi waan isku dayey, qalin iyo waraaq baan soo qaatay, waan qoray. Waxay u ekaadeen oy ka duwanaan waayeen kuwii aan dhegaysanayay ama ay maxaan ku rahday u dhawaadeen. Kadib waxaan ku qancay inaan maxaan ku rahday wax samayn karo.
Waa mahadsantahay Deeqa, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Gabdhaha kalena waynu ku dhiiragelinaynaa inay barnaamijyada caynkan oo kale ah ay ka qayb qaataan. Markana waxaan idinku wareejinayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Annaa raggaan ku dhiiragelinaya inay gabayada wadaan. Barnaamijkan oo ah mid khaas ah oo aan ugu talagalnay xuska 60 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii BBC da, waxaa la isweydiin karaa gabdhahaas aad arkaysaynee saddexda ah siyaabihii lagu xushay maxaa la tixgeliyey, xaggee laga eegay? Su-aalahaas waxaa jawaab u haya tafaftiraha cusub ee laanta afka Soomaaliga, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq. Cabdullaahi, inooga jawaab, gabdhahan maxaan ku xulannay?
Tartanka markaan furnay, run ahaantii waa yaabnay. Gabdhaha wax ka hadashiiye unbay la'aayeen, gabdhaha wax ka hadashiiye unbay la'aayeen. Marka ilaa 100 gabdhood tiro kor u dhaafaysa ayaa soo qoratay. Markaan qiimaynana waxaan aragnay in 170 ka mid ah idaacadda laga sii dayn kara. Marka waxaa jiray garsoorayaal ayaan qabanay, gabdho ah, abwaaniin ah. Gabayadii ay gabdhaha soo qoreen iyo magacyadii ayaan kala saarnay. Gabar walba waxaan ku qornay number ama waxaan siinay number. Marka garsooradii waxaan u dhiibnay gabay aan magac lahayn. Marka gabayadii markay kala xuleen oo ay kala saareen oo saddexda ugu wanaagsan ay noo soo saareen, yaan annaga marka ku noqonnay meeshii aan gelinay magacyadii iyo nambaradii oo iswaafaqsan. Sidaasay marka saddexdani gabdhood ku noqdeen saddexda leh gabayada ugu wanaagsan. Waxaan fiirinayna marka shuruudda maxay ahayd? Shuruudda waxay ahayd kow, luqadda; laba, waxay ahayd fariinta. Waxaan aragnay gabayga aan nambarka koowaad qaatay inuu ahaa gabay ka hadlaya dhaqanka Soomaaliga. Marka waxaan u aragnay in fariintaasi ay tahay fariin culus. Marka sidaasi darteed ayaa gabayga nambarka koowaad uu ku mutaystay. Nambarka labaadna waxa uu ka hadlayey tharwada ama waxyaabaha faa'iidada leh ee yeela dhulka oo aan laga faa'iidaysanin. Waxaan u aragnay marka inay ay taasina tahay ay diraysa fariin aada u wanaagsan. Gabayga saddexaadna isagana waxa uu ka hadlayay arrimo la xiriira dhaqanka. Marka siday u kala wanaagsanaayeen dhanka luqadda, dhanka maaragtay fariinta culayskeeda iyo sida loo fahmi kara ayuunbaa loo kala hormari. Laakiin saddexda gabayba waa saddex aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inay tani dhiirigelin u noqota gabdhaha gabya ama inay sare u qaada suugaanta dumarka Soomaaliyeed. Maxaa yeele waxaan aragnay in markii miyiga la joogay ay gabdhaha cayaaraha dhaqanka, gabayada ay ku jireen oo ay lahaayeen hal abuur baraanburka, laakiin markii laga soo tago magaalada la yimid, gabdhihii waxay noqdeen waxay way hawshii way yaraatay. Waxaan rabnaa marka inaan ku dhiirigelino gabdhaha hal abuurka iyo arrimaha la xiriira dhaqanka. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq. Tafaftiraha cusub ee laanta afka Soomaaliga ayuu kaasi ahaa. Abwaanaa jooga oo aan jeclahay inaan halkan soo istaajiyo, balse markan xoogaa waa la yara daalayay. Heestii cusbeed ee BBC da maanta lagu xusayey iyo kooxda Hidda Dhowr.
Dunidiyo isku xidhaha admiga abid soo jireenka.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Hidda Dhowr. Heestaasna waxay ahayd hees loogu talagalay xuskan inay ka qaadaan kooxdu. Mar kale waan u mahad celinayaa. Abwaanaa jooga Maxamed Aadan Dacar, inkastoo suugaan hore uga barateen, hadda xaaji uu noqday. Xaaji, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, berigii Bush House riwaayadda aad ka qaadeen maxay ahayd?
Riwaayad Bush House laga qabto oo life ah 60-kaa sannadood anaa nasiib u yeeshay oo life looga qabto. Waxaa la odhan jiray waa biyooli marka bacdiyo banto soo ee ceelka birta leh soo matiki. Waxaana noo ahaa isku xidhe Siciid Cali Muuse ayaa noo ahaa. Yoos wuu joog, maxaa joogay oo ninka ay keenay wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuure. Marka waxaan kale oo doonayaa inaan u sheego BBC da. BBC du waanu hambalyeynaynaa. Horta af Soomaaliga meeshii hiddaha u lahayd iyo dhaqanka waxay noqotay Hargeysa, waanay ahayd aabbihii saaray musiga Catooshow. Dee BBC da wariyaal baa isaga yeeshay. Annaga qoladayda dhaqanka iyo fanaaniinta waxba lagama siiyo. Ninkii heesta ugu horreysay aad ogtii soo saaray, Cabdilaahi Qarshi, Allaha u naxariistee, ee saaray cidima taqaano. Labadiisiina baalkana jooga. Waxaanu doonaynaa inaa xustaan oo la xuso, dee dhaqanka lagu daro.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan Maxamed Aadan Dacar ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Waxaan mar kale u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirkii uu halka nagala joogo, balse haatan waxaan soo gaarnay xilligii aan ugu talagalnay inaan waqti siino madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Zaylici. Madaxweyne, soo dhawow. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Zaylici, madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما تشرفت qiimaha badan ee halka joogta. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah in maanta lagu qabto sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta af Soomaaliga BBC da, taasoo aan u arko sharaf weyn aanu ku mutaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland ku mutaysatay inay ahayd meeshii kolkaa laga bilaabay ama wariyihii koowaad ee halkaa laga qaaday ama mustacmaradii Ingiriiska ee markaas Somaliland gumaysanaysay ay af Soomaaliga u furtay laan aada u qiimo badan. Runtii maanta dhammaanteen ummadda reer Somaliland iyo ummadaha af Soomaaliga ku hadlaba sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan Hargeysa lagu qabto sanad gudaha 60aad. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, aad baan u hambalyaynayaa BBC da iyo dhammaan shaqaalaheeda ka maaragtay kuwii hore uga soo shaqeeyey ee faraha badan halka fadhiya iyo kuwa imika joogabana aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay marka labaad, qiimahay leedahay warbaahintu waa la wada garanayaa, waa wacyigelin, waa waxbaris, qiimo fara badan bay noogu fadhidaa. Waxaan laba qodob baan ka hadlayaa. Waa mid oo mar haddaad mas-uul ka tihiin ka BBC ahaan, af Soomaaligaad ka mas-uul tihiin oo ummadaha afka Soomaalida ku hadlaya meeshii koowaad ee laga aasaasay ay tahay London, maantana ilaa hadda ay sidii la rabo u shaqayso. Waxaan isku dardaaraya marka hore dhexdhexaadnimo kow. Marka labaad waxaan leeyahay inaad ilaalisaan afka qiimihiisa, af Soomaaliga qiimihiisa inaad ilaalisaan waan igu dardaaraya.
Example gaaban haddaan siiyo, waxaad moodaa baryahan dambe in laga maaragtay qolaba qolada ka horreysay inay ka af Soomaali wanaagsan, sababtoo ah bii'adda ay ku dhex jireen iyo dadka af Soomaaliga waqtiguu da wanaagsanaa bahayd. Qolada dambe la yaabi maayo, dee waa bii'adda waxaad moodaa waqti af Soomaaliga sii gabaabsi noqonayo iyo ku dhex jiraan. Waxay ku odhanayaan hal qof baa af Soomaaliga qof iyo shan qof waa si unba cusub baa loo yidhahdaa, afar qofood bay ku odhanayaan. Af Soomaaliga kuma jirto afar qofood, hal qof iyo afar qof weeyaan. Waxaan BBC markii qaad ka maqlaysa afar qofood in la odhanaya, afar qofood baa ku dhintay. Af Soomaaliga in aad loo ilaaliyo ayaan ku dardaaraya walaalahayga maarata maanta ka shaqeeya. Waxaan kaloo leeyahay Facebooka baalka la dhahdo, waxaa isleeyahay anigu wanaag badan ma keena isleeyahay Facebooku. Kaa waxaan leeyahay fikirkaa Facebooka dib ugu noqda. Waxaad moodaa inuu mar walba iyo destabilize ama uu abuurayo dad iska horkeen iyo nidaamyo aan loo baahnayn inuu abuurayo. Kaa waad ka noqon doonta insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan dee intaadan xilkan qabanin qof shacab oo caadi baad ahayd, ma xasuusataa markii kuugu horreysay adiga Cabdiraxmaan ahaan ood BBC dhegeysato?
Yes. Wallahi waqtigii saa u garan maayo, laakiinse waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aniga laga waraystay ee codkaygu BBC ka baxay.
Goormay ahayd?
2004-tii baa ahayd. Ninkii waraystayna waxaa Aadan Nuux Dhuulaaka maanta fadhiya.
Muxuu kaa wareysanayay? Qodobka muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu marayay Somaliland buu marayo, magaalooyinka magaalo wixii ku cusub buu ka wareysanayay. Marka waxaan Boorama ka abuurnahay system cusub oo la yidhaha Triple P, public private partnership, ama nidaamka wadaagga dowladaha iyo dadweynuhu ku wadaagaan, oo systemkii Boorama iyo biyaha ayaa loo wareejiyey shirkad biyaha maamusho loo wareejiyey oo success noqotay ilaa maanta. Markaa systemkaasoo sanad socda oo anu ka ahay manager ka ahay, kolla shareholder ka ahay, kolla ka ahay boardka, member of board ka ahay, ayuu igu yimid xafiiskayga. Maalintaas bay ahayd 2004-tii waraysigii koowaad ani la waraystay. Ninkii waraystana maanta u dhoolay Aadan Nuux Dhuule.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waxaan jeclahay dadkii martida ahaay oo dhan way hadleen, yaanan iloobin wariyaheenii rugcadaaga ahaa, ma wiil baan idhahdaa mise Axmed Siciid Cige. Axmed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqno intii gacan nagu siisay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Sidii horeba loo sheegay, run ahaantii la-aantii xafladdani may qabsoonteen. Isagoo safar ku jira oo miyi maraya ayuu mar walba halkaasi kasoo amraayay oo ogolaanshaha iyo giddi ay uu noo amraayey oo 24 saacadood aanu ku dhammaynay wax walba. Waxaa kaloo aanu mahadnaqanaa madaxweyne xigeenka iyo dadka kale kasoo qayb galay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Waa gabagabadii maraynaa inta idaacadda, laakiin waynoo sii soconayaa barnaamijkeenu. Intaasun baan u kacay oo rasmi ahaan anigu aan ku lahaa, maadaama waryihii BBC da oo goobtaydii maanta lagu qabanayo oo sharaf ii tahay oo 60-kaa sannadood aniga laftaydu imanka 20 baan ku dhaweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin magaca BBC da, aad baad u mahadsantihiin Catosh.
Aad baad u mahadsan tahay. Nin walba xusuustiisuu sheegay. Cabdullaahi Xaaji waad maqasheen, raggii London, anna xusuusteedaan sheegaya, inkastoo haddii waktiga aad sheegto da'daada ay soo baxayso. Yonis Cali Nuur wuxuu ahaa barnaamij soo saarihii ugu horreeyey oo warbixin aniga aan leeyahay iga qabtay. Marxuumkii Axmed Xasan Cooka xiriirya ka ahaa, alla yaa raxma, beriguu nala joogay, suldaan buu ahaa. Markuu hadda ritaagareymowgii magacuu la baxay. Suldaan, soo dhawow.
Berigaa dibadda aan joogno oday baanu ahaa, laakiin halkan titleka rag baa leh. Markaa in la iska sheegto maaha. Ilaa sanadii 1983-kii BBC da waan ka shaqaynayay. Ilaa dhowaan sanad 2 sano ka hor waan joogay runtii, ani iyo rag badan oo kaloo halkan, Sheekh Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule iyo halkan fadhiya. Waxaan xasuusnahay waqtiyadii ugu xumaa ayaa naga soo maray runtii, waayo waxay waktigii siyaasaddii iyo dagaaladii ee Soomaalida iyo Geeska Afrika ay aada u shidnaayeen runtii ayay ahayd, oo ku saameynaya oo dhulka targetka ah ee sida weyn moogta u burburee dagaaladu ku beegnaayeen ay ka mid ahayd hooygaygii halkan Hargeyso oo kale ayay ka mid ahayd, oo hooyadaa joogto oo aabbahaa jooga oo walaalahaa joogaan oo xanuun badan kugu reebaya dhibaatadooda. Laakiin haddana BBC da la-aanteed waktigaasi Wixii ka dhacayay halkan iyo meelo kaleba dad badani gudaha iyo dabadda may ogaadeen runtii haddaan BBC-du jirin, waayo ma jirin idaacado iyo telefishinno sida maanta oo kale oo meeshii wax ka jiraan baahinaya oo xor ahaa may jirin runtii. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii berigaa inuu meesha joognay, waayo wartabintaasi noocay ahaataba ha ahaatee kaalin weyn baanu ka qaadanay aniga iyo saaxiibadayda halkan jooga. Weliba aniga xasuus gaara igu leedaho, beri aan imid halkan gobolka oo dagaalla ka socdeen, waxaa la sheegay inaan shahiiday. Aniga sharaf bay ahayd runtii. BBC-du khalad may lahayd runtii, iyadu xus bay ka ahayd, laakiin war khalada uun baa loo tabiyey, laakiin sharaf bay aniga ii ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay Yunis Cali Nuur. Shaqadii uu ka tegay laakiin raggii uu tabcaday yaa maanta kusoo dhaweynaya. Marka abaal badan baan si shaksiyan kaaga hayaa. Waxaa xusid mudan telefishinka SAB TV inuu si toos ah u tabinayo weriye qadiim ah oo aan ogahay maskax badan inay aad u xasuusan doonto. Weriye Weji, soo dhawow. Weji waxaan u maleeyaa rag badan oo halkan fadhiya inay ku xasuusan doonaan codkiisii reediyoyadii ugu horreeyey. Sharaf bay noo tahay. Su-aasha ugu horreyso, horta ma usoo taagnayd markii BBC da la furayey?
Maya, laakiin dee waan soconayo, qof nool baan ahaa, laakiin xusuus malihi aan ku garto, waa yaraa.
Xaggee joogtay markaa?
Kollay Berberaan joogaan ku dhashay.
Waa gartay. Fariinta maanta aad u diri lahayd idaacaddan BBC da maxay tahay?
BBC da fariintaan u diray waxa weeye, horta anigu waxaan leeyahay, maadaama ay tahay lixdan guuradii BBC da, BBC du ha jirto oo ha waarto, ha gaadho 100 guuradana. Aniga munaasabadda aan maanta xusaya waxay tahay markii u horreysay ee BBC codkaygu ka baxo maanta ugu horreysa. Waxaan leeyahay maalintaa waan qorayaa, waxaan u jeeda awel malaa lama ogola inaad kala hadashaba, laakiin haddii codkaygu ka baxayo maanta, okay. Waxaan se ku darsan lahaa laba erayo yaro gaaban oo ah radio ugu horreeyey ee BBC codkaygu ka baxdaa wuxuu ahaa Radio Hargeysa. Radio Hargeysa ayaa relay u samaynayey 57-ka markuu hadlayay Ducaale, warkuna wuxuu ka baxayay BBC da ilaa lixdankiina iyaduu ka bixi jiray. BBC du gacan sokeeyaha la yeelato, Radio Hargeysa way.
Aad baad umahadsantaa. Shalay baan tagnay Radio Hargeysa oo 26 daqiiqo live toos ah yaan ka sii daynay. Waa hagaag. Shamse Cabdullaahi Baybuuk waxa ay ka tirsan tahay idaacadda BBC da, shaqaalaheedii soo maray, London bay joogtaa, waan xusaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo aan aaminsanahay la'aanteeda hawshan inaysan qabsoonteen. Munaasabadda way inoo sii socon doontaa. Waa anigo Cabdirasaaq Xaaji Catoosha, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq, Axmed Saciid Ciga, Shiina iyo dhammaan baadii BBC do idin leh sanad guro wanaagsan iyo kulan wanaagsan doonaa. Waxaa jira dad hadiyada halkan dowladda hadday tahay iyo hadday shacab tahayba BBC da inay siiyaan u yimid. Marka barnaamijka waan sii wadi doonaa. Waxaan jeclahay inaan xuso rag si weyn iyo gabdhaba Facebooka ugu taxan. Waxaan rabaa inaan Axmed Saciid Ciga, waan yara xabeebtay, iga yara nasiya Axmed.
Bal waxaan u yeedhayaa qolyaha Facebook ee imaka laga cabanayana ayaan u yeedhaya. Waa wax cusub oo soo baxay. Trump baa ka cabaaday bacaa, waa ogtii, madaxweynaha Maraykanka, oo yidhi waa fake news. Marka qolooyinkaasaan u yeedhayaa.
Waan u mahad celinaynaa dhammaan martida sharafta leh, dhegaystayaasheenna Facebook nagala socda, qaar ka mid ah oo aad noogu taxan, meelo kala duwan ay ka kala yimaadeen. Marka warka aan soo gelinna way ku baratamaan, kan ugu horeeya 500, 600 ilaa 1000. Waana laga cawday, waad maqlayseen, madaxweyne ku-xigeenka waa kii sheegay dhowr jeer horena, dad kalena way ka hadleen. Waxaa la yidhi mararka qaar moogtahay waxaan annaga ku mahmahnaa qofka yar ama dhalinyarada intay geed ka boodaan ay talana ka boodaan. Mararka qaar waa laga yaabaa, laakiin waana loo baahan yahay, maxaa yeelay BBC da waxaa nagula xantaa in dadka oo da-da ama 40-ka iyo wixii ka sarreeya inay nagu taxan yihiin oo dhalinyaradii aanay nagu taxneen. Marka waxaan ku qasbannahay inaan Facebookina galna oon videoyo u gelinna oon hadal u gelinna. Marka dhalinyaradii ayaan u yeelaynaa, ayagaa is sheegi doona magacyadooda. Waa rag mararka aan wax soo gelinna horeyba ka soo geliya. Marka Axmed Saciid Cigaa microfoonka la dhex mari doona.
Waa hagaag, waaba dee kooxda weeyaan. Bal magacaaga u sheeg.
Anigu waxaan ahay Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac, ku magac dheer Cabdigeesi. In badan waa maqasheen baan malaynaya.
In badan baa haa aan maqlay. Adigu markaa maalin walba waad ku jirtaa Facebooka?
Waan ku jiraa. Waan salaamayaa warbaahinta iyo BBC.
Boorama miya?
Boorame, haa. Anigu saaxiibadii waxaan dheerahay, waxaan ahay qofka qof kastoo halkaa fadhiya oo BBC Soomaali soo maray oo halkaa iska dhexelayo Oo waa buugta aan ka diyaariyey BBC Soomaali.
Marka maxaad ka qortay? Ma research baad ka qortay?
Malaha wax waa investigation ku eg oo baaritaan ku eg waana Qalin baan ku qoray.
Farna waad ku qortay oo qalin baad ku qortay? Bal ii sheeg markaa maxaa ku saabsan yahay barnaamijyada BBC da?
Dhammaan waa barnaamijyada BBC Soomaali ka baxa laga soo bilaabo 7da subaxnimo, 2da duhurnimo, 5ta galabnimo iyo caawiya caalamka.
Marka waqtigebaad bilowday?
Waxaan bilaabay oo iigu horreysay 2005tii baa iigu horreysay oon bilaabay, laakiin BBC Soomaali waxay ogaatay 2016.
Marka iiga waran marka aad cajaladaad ku duubtaa markaas dib u qortaa miya?
May, kuma qoro. Qof kasta Ilaahay hibo u siiyey, waxbuu hibo u siiyey. Inaad warka ka soo dayso BBC, Axmed Siciid, Ilaahay baa hibo ku siiyey, adna waa dadaashay, anna waan ku dadaalaa, hibena waan u leeyahay.
Marka maxaa professionkaagu? Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Anigu waxaan ahay nin bartay physics iyo maths, laakiinse ka jecel warbaahinta ka jecel ayaan.
Markaa kama shaqaysid, laakiin maxaad furan weyday markaa saxaafadaad furan weyday? Ila wajeebad baad furan kartaa markaas intaad maalin walba aad hor fadhido on computerka dabeetana aad wax faalaynayso war walba, sidaad chance ugu heshaa?
Waxaan ugu helaa waqtiga haddii loo sameeyo management ama la meeleeyo, wax walba waa loo heli karaa. Marka waqtigayga ayaan maareeyey.
Waa hagaag. Magacaaga adiguna?
Asalaamu calaykum. Magacayga anigu waa Dayib Digaacay Diid.
Allah, waa maqlay, in badan baan maqlay.
Kana soo reebisa magaalada Hargeysa.
Haye.
Markaas kolley dee dabcan wakti aanad iska jarnayd kama go'o, markastoo boostiga lasoo dhigo BBC saas maan.
Goorma dhegeysiga BBC bilowday markaa?
Wallaahi anigoo yar waan dhegeysan jiray BBC oo raadiyowgii Philipiska la odhan jiray shiraaqa dusha ku lahaa aabbahay ka dhegeysta la dhegeysan jiray baan garanayaa, laakiin waktigaan bilaabi karay dhibashadeedu ma sii foga, waa 2014.
Miyaad shaqaysaa?
Anigu haa, waan shaqeeyaa.
Xageed ka shaqaysaa?
Ganacsi baan ka shaqeeyaa.
Waa hagaag. Marka laakiin jaanis ma heshaa marka inaad maalin walba waad ku jirtaa, waan ku arkay idaacad walbaad ku jirtaa.
Dabcan qof wax kastaa rabitaanka yimid cigow, qofkuna wuxuu rabitaankiisu yahay inuu doonayo wakti uma waayo.
Waaye, adiguna magacaaga?
Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale.
Allah, waa Saxardiid, waa Borama. In badan baad ya intee leeg baad faalaynaysa wararka iyo ya?
Runtii wallaahi in badan baan ku jirayo Axmed, dadku waxay yaqaanaan wasiirka warfaafintan, magac dhinaca ka wadaagnaayo, waxay ku dhahaan wasiirkii baa markasta ku jira.
Haye.
Aad baan u salaamaya runtii sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay BBC da markii la aasaasay
Ma arday baa tahay marka adigu?
Anigu waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka medicine, sanadkii labaad ayaan dhigtaa.
Goormaad bilowday markaa, goormaad bilowday Facebook iyo marka?
Facebooka runtii waqti horaan bilaabay, ilaa 2010kii, laakiin waqtiyadaas BBC sidan uguma sii aysan badnayn, laakiin waqtiyadan kusoo aadka ugu sii badnaa waxaa kamid ah 2015, 16 ilaa 17.
Maxaad isleedahay waa laga faa'iiday masalan marka intaas aad sanadood aad Ardaale aad isticmaalaysay, maxaad isleedahay waad ka faa'iiday? Marka dad badan baa u haysta in waxaan idin qoraysaan ay tahay fake news, yani war aan jirin oo laga yaabo inay ololo siyaasadeed ku jiro.
Fake iyo ololo siyaasadeed midna kuma jiro, laakiin BBC ma awoodo in adigoo Axmeda qodob aad kasoo jeedisay Hargeysa ama xaflad ka dhacday inaad adigu ra'yi aad leedahay ku darsato, waayo adi journalist baa tahay.
Adigu ra'yigaaga marka ma ra'yigaaga?
Ra'yigaygu, laakiin ra'yigaygu wuxuu ka turjumayaa intaasoo qof oo dhammaantood aan ka wada hadli karin oo aan suurtagal ahayn inay wada hadlaan ayuu ka turjumayaa.
Aad baad mahadsantay. Magaca?
Bismillah, magacaygu waa Sayid Cusmaan Sheekh.
Haye Sayid, haye, halkee adiguna?
Boora.
Boora baa badantihiin. Haye.
Marka hore aad baan u salaamayaa ragga, aad baan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Ra'yigaaga sheeg salaanta.
Waxaan sheegayaa halkan, waxaan ka sheegayaa inaan ahay Somaliland marka la yidhaahdo dhegeystaha keliya ama fikir bixiyaha keliya laga dhegeysto BBC qaybta afka Carabiga.
Waa hagaag, waqtigii baa inagu kooban. Magacyada, magacaaga
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo kasoo reebta Hargeysa.
Hargeysa. Intee laga ka dhiganaysa?
Imika muddo gaaraysa 2 sano waan ka dhiganay, laakiin BBC ilaa yaraanteeda anigoo 5 jir waan dhegeysan jiray.
Waa hagaag, hadda magacaaga?
Ani magacayga waxaa dhahaa Sakariye Maxamed Fooxaale, waxaan dhegeystaa keliya halkan joogay oo Burco ka yimid.
Oo magaalada ku dhashay wey Burco. Bal ka waran markaa, intee laga waday?
Anigu muddo ma badniyey, ilaa 3 sano, 2014 ka bilaabay.
Biyihii macaanaa iyo geelii iyo caanihii ma ka dhibataa mise waxa siyaasadda isku dhex gashaa, badda siyaasadda jibaaxsa?
Maya, kolley aniga sidaas saaxiibadeen oo kale waa ka markhaati, siyaasadda kuma badni. Haddii siyaasadda gasho meelaha aan aqaano waan ka baxaaba.
Waa kan hadda magacaaga?
Okay, magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo kasoo dhiibta gobolka Beledweyne.
Balagubadde.
Yes.
Hawd.
Hawd, madaxdiisa gobolka Hawd ee Beledweyne. Waxaana ay dhegeystaha keliya ku xidhan BBC da oo aad fikirkiisa ugu soo dhiibtaa.
Magacaagana?
Magacayga waa Jaamac Axmed Samakaab, waxaan kasoo kici timay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka
Boosaaso, Puntland.
Aadiya sanad guurada 60aad ee BBC waxaan leeyahay hambalyo.
Kusoo dhawo Hargeysa.
Oo ku dhawaada mahadsantahay Axmed Siciid.
Haye, markaa iiga waran goorma bilowday?
BBC-daan waxaan bilaabay sanaddu markay 2010kii, muddo uu 8 sana meelahan ku dhawaayay.
Siyaasaddu baad ka dhiibatay mise barnaamijyada xagga bulshada iyo
Maya Axmed, wallaahi anigu waa qiimeeyay marka ra'yiga lasoo dhigay, macnaha qodobku ka hadlaya waa ra'yi la macnayo, waxa laga hadlaya waa isku saxan, waa isku beega.
Wagaag, gabadha kale ku jirta, magaca?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Aniga magacaygu waa Faatimo Ibraahim Ismaaciil.
Faadma, haye, in badan baan maqlo Hargeysa joogta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, idaacadda BBC.
Codad kale waad kaga hadashaa BBC iyo VO da iyo
Cidnaba warbaahintoo dhan ma saaxiib baan nahay.
Haye.
Waa aabahayba.
Qodob walba waad ka hadashaa, dadka waa takhasus.
Maxaan uga hadli waaye? Kaalintii dumarkaaba banaanay.
Haye.
Waya dumarkii baabaan u doonayaaba inay safkayga kusoo goosataan. Oo intaa waa maxaan u xiimaya, waa taa weeya.
Jaanis ugu heshaa mid hooyaha.
Waxaan aad ugu faraxsanay horta, Axmedow, magaalada Hargeysa oo waryihii ugu horreeya BBC furay uu ka baxay oo maantana lagu soo celiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa BBC du, waayo waa idaacad waxay gashay waxa la galayo waxa la gudo mataqaana. Dabadeedna anigu horta taa weeyaan, laakiin BBC du anigu haddaan taariikhdii dib ugu noqdo, dawaatii toddobaadka iyo Afrika iyo Cabdullaahi Xaaji ahay.
Haye, waaye waaye.
Saaca waa tii hawada ku jiraysay.
Haye.
Habeenkii waa ta salaasada uu barnaamijkii fanka iyo suugaanta soo galayay.
Dalmar baa bilaabo, waa joogaaye.
Isniinta waa tii af Ingiriisiga ka baran.
Ninkii waa joogaa Aadani, waa macalinkaygii long way iyo waa hawla wad qabtay keligii.
Jimcaha.
Waad adiga laftaadu daadaadu ma yar.
Horta dhegeyso, maalinta jimcaha barnaamijkii dunida muslimka waa kii ahay. Sabtida dawaa kii Siciid Cali Muuse noo loola rogi jiray barnaamijkii salaamaha galabtii iyo subax iyo ciyaaraha.
Baad u jeceshay?
Isku soo wada duub, anigu waxa weeye idaacadda BBC da af Soomaaliga way lama bixisay hubkan nuclearka. Carabtu waa tii ola baxday qumbula duniya. Laanta af Soomaaliga raggii ka shaqaynayana waxay u bixiyeen hubka sida bacan wuxuu gumaada oo ah halka af Soomaaliga.
Waqtigaa inagu yare, waxaad ugu tala gashay heesaad ugu tala Gashay yara saddex waa geeraara, dumarku way geeraaraan.
Haa, gabay. Ha igu yaray, dumarkana may hadleen.
Haye.
Waxa weeye waa weeye, bismillaahi, waa diin BBC daan ku furanaa aafaadka meeriyo waxa falag dhacaayiyo wararkii adduunyadu iyagoo dhammaystiran halka aad ka helaysaa BBC weeyaan. Ra'yigaaga oo xora oo aan turxaan wadan halka aad ka dhiibani BBC weeyaan. Haddii aad tahriibto oo halkii aad ku socotay inta aad hareer marto muuqaal la waayana, baafintaa la geliyaa oo BBC da kusoo heli. Haddii aad baraariyo barqadhada ku sugan tahay, haddii aad ba'ayso bari dhexa ku sugan tahay, buuraha dhexdoodiyo haddaad bannaanka joogtada, waa idaacad suganoo wararkii adduunyada iyagoo dhammaystiran iyadaa ka helayna. Dee waxaad ugu tiri cimrigaaba ma joogaan.
Waagaaga waqti ku gaabay dee, barbar waad ku dhufatay heesii khatara soo maha? Waad ku yar dhufo dee, wadigii waa beri baa la joogi jiray, idaacada kaa dhegeystay halkii tiyaatarkii xabaar agtiisa iyo halkii ku yar dhufo iyo halka tiyaatarka Hargeysa.
Ka ban maayo waxaad oratay.
Ku yar
Bal Shankaroon Axmed Sagal maanta fursaddaa mar haddaan helay.
Waaye, ku dhufo.
Shankaroon Axmed Sagal baan doonayaa inaan xuso.
Waaye.
Ha igu dadejin, Axmedow, hadda eeg.
Waa yar idaacadda.
Sug, ima ogid sidaanahay umakiyo xanuunke adigaaniyo adi ina kala irdheeyo adaa oday caashaqa manaye jacaylkiirmaana adaaibaa fureeyo saaro sida igaan maqaarla anu kugu alaalaa imo sida igaan maqaarla.
Idris Cigaal baa muraaqooday. Idris baa aad iyo aad ugu fiicnaa xagga waa ku dhacarna. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan xusayaa Muuse Cali Faruur, Abwaan Dheeg baan xusayaa, iyadoo mar dambe inoo yimi.
Anigoo mar walba ku celinaya wasaaraddii warfaafinteeda bahdeedani ahayd, yaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Sacaad Wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa halkan nala jooga run ahaantii wasiiro badan oo wasiirkii odayga noo ahaa uu fadhiyo, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo halkaa jooga, dhiigka wasiirada run ahaantii Odaygii noogu weynaa ah, wasiirkii cadaaladda Axmed Cadare, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatare, Cali Xaamud.
Odayga u weynaa.
Halkaa waxaa fadhiya dee sidii hore laydinku sheegay Cabdulqaadir Jirde oo xildhibaan caana oo run ahaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin odaa guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga Kulmiye ah, abtiga saaxiibka wasiirkii hore Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii howlaha guud Wadani baan idhi, I mean Wadani, absolutely, ya Cabdirasaaq halmaan hadal kuma jiro. Waa Cabdirasaaq, waxa weeye waa Cabdinaasir, waa UCID. Dhammaantiin abwaanada, maxaan ku dhahdaa, wareeyaasha caanka ee run ahaantii halkan jooga iyo marti sharafta faraha badan ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa minutiskii ma jiraan laysku ereeyey BBC da.
Waa xor bataa.
Marka xor baan aan u malaynayaa inaan ka hadalno taariikhda BBC du waxa ay tahay. Waxaa munaasabadan qaaliga ah ee xuska sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da aan halkan uga mahad celinayaa madaxda soo qabanqaabisay xuskan sanadkan markii labaad na u garatay in lagu sameeyo magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Su-aashuna waxay tahay, haddaan Hargeysa lagu qaban, xaggee kale la geyn lahaa? Ilaa asaaskii run ahaantii waaba, maxaan ku dhahdaa, waa Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahayd maxamiyad boqortooyadii Ingiriiska muddo 70 sano in ka badan, waxaa Ingiriiska muddo ka badan 70 sannadood. Sidaa darteed waxaa ka dhexeeya labada dal ee Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland xidhiir qoto dheer. Sidaa awgeed waxaanu rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in si loo sii xoojiyo xidhiirka labada dhinacba, in xarunta Bariga Afrikada ee BBC da dib loogu soo celiyo halkii hore loogu qorsheeyey ee ahayd Berbera, ee BBC da ku lahayd xarunta ugu weyn ee dhinaca warqabadka ee Bariga Africa, sidoo kalena xudun u ahayd maxmiyaddii Ingiriiska. Wax allo wixii warqabadii xarunteedu waxay ahaan jirtay berigii hore Hargeysa. Laanta af Soomaaligana, sidaad ka warhaysaan, ay ahayd qayb halkii ugu horreysa laga dhigay 1942kii in lagu furay Hargeysa idaacaddii la odhan jiray Radio Kudo oo laga baahan jiray warar iyo barnaamijyo si toosa looga soo duwo laanta afafka Soomaaliga ee BBC da. Maya, waxaan jeclahay inaan ka warramo af Soomaaliga laanta BBC da ee 1957kii la sameeyey, ee madaxda, maxaan ku dhahdaay, raggii ugu horreeyay ay ka mid ahaayeen, sidii la sheegay, Xaaji Cabdi Ducaale iyo, maxaan ku dhahdaay, raggii odayaasha ahaa ee joogay. Waxaan doonayaa inaan qodob ka hadla ah, madaxweynuhuna uu ka hadlay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaan ay, maxaan ku dhahday, innaguna aynu si gaara uga wada hadalnay. Qodobkaas oo ah, si rasmiya ayaanu cabasho ugu gudbinay laanta BBC da ee af Soomaaliga iyo madaxdeeda, maxaan ku dhahdaa, ee BBC da xukuntaba. Sababta aan ugu gudbinayna waxa weeye, waxaa loo arkaa BBC da dhexda ahaan jirtay ee dadka af Soomaaliga ku hadlaya shanta Soomaaliya ah dhexda u ahaan jirtay inay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, dhinac maanta beryahan dambe u jejeedha ilaa maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland si gaara, maxaan ku dhahdaa, meel gaara, maxaan ku dhahdaa, runtii warkeedu ku salaysan yahay, hadday doodaha tahay oo dooda, maxaan ku dhahdaa, aan runtii ku salaysnayn, maxaan ku dhahdaa, mid dhexdhexaadnimo ah, hadday tahay dadka la keenayo paneliska oo ah mid kala badan, hadday tahay waktiga la kala siinayo, haddii ay tahay Facebookyada laftooda cidda, maxaan ku dhahdaa, lasoo qaadanayo. Arrintaas si gaara xoog ayaan uga wada hadalnay BBC da, meelna waanu iska wada dhignay.
Waxaanuna ka rajaynaynaa, maadaama anagoo weli soo dhaweynna BBC da, qabnana inay tahay hoygeedii afka Soomaaligu inuu yahay Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ka tegin waxa warbaahinta loo yaqaano waxa ay caanka ku tahay ee ah dhexdhexaadnimada. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye BBC du waa warbaahin weeye, cidna inay garab siiso ma aha. Qodobkan maanta, maxaan ku dhahday, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee mid walba las, maxaan ku dhahday, sidii la doono loo odhanayaana waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta 27 sano ayay ahaayeen dal madax bannaan oo xora oo aan Soomaaliya shuqul ku lahayn, oo aan, maxaan ku idhahday, danaheeda iyo maamulkeeda iyo howlaheedaba iyadu ay, maxaan ku dhahday, ay mas-uul ka ahaayeen. Waxaan jecelahay hadallada badan ee marba weliya uu si gaara u sheegayo in la caddeeyo la ummadda adduunweynuhu wala dhiilgareeyaane. Cabdirasaaqow ya Cabdilaahiba ay ogaadaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal iyagu madax bannaan oo isu taagay xornimadooda, cidna aan ka u daba fadhiisanayn xornimada iyo, maxaan ku dhahdaayey, isutaagga ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. BBC dana aanu ka codsanayno inay siday tahay u sheegaan oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, oo qodobkaynu soo gaarna ay tahay jamhuuriyad, maadaama aan ictiraaf kala jirin, laakiin aan, maxaan ku dhahdaa, aanu inagu Jamhuuriyadda Somaliland jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu taagtay, oo aanu marba qofba meelba kaga dhufane tii aynu BBC da aynu isla qaadanay ee aynu ka wada hadalnay ee aynu isla garanay, oo magaca jamhuuriyaddu ugu horeeyo ay, maxaan ku dhahdaa, afka Soomaaliga laanta BBC du ay kaga baxdo. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaad, I hope inaad Hargeysa si wanaagsan, waa meel nabada, meelo badan oo Soomaaliya markaad tagto waxaan u malaynayaa tan halkaa doontaa waad mari kartaa. Cabdisaaqo, waxa weeye waa xornimada Somaliland ay ku laaloonayso iyo madax banaanina ay ku laaloonayso. Waxaan jeclahay inaad si wanaagsan, maxaan ku dhahday, aad wakti wanaagsan ku qaadataan. Hadiyad ayaanu idinku talagalnay, maxaan ku idhahdaa, laanta BBC da. Waxaanu doonaynaa inaynu sidii aynu 60-kaa sannadood dad wada shaqeeya u ahayn, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta waxaa ka go-an inaanu idinla shaqeyno, waxaa ka go-an inaynu xidhiidh wanaagsan oo soo jireena aynu yeelano. Idinkana waxaanu idinka rabnaa waa mid qura, waxa weeye inaad professionalism noqotaan, neutralityna aad noqotaan, dad shaqadooda ay tahay mid professionala oo ku salaysan, maxaan ku dhahday, shaqo wanaagsan iyo mid ah cadaalad aad dadka Soomaalida oo dhan aada u tihiin. Khaalidow ili Cabdishiido baalka maasha, waxaan jecelahay inaan idinku guddoonsiiyo on behalf of, maxaan ku dhahday, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland inaan tafitraha cusub Cabdilaahi oo aanu shalay si fiican runtii adeer fur aanu si fiican. Waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqeynaynaa saan kuu sheegay. Waxa weeye Cabdilaahi ow, mas-uuliyad weyn baa kaa saaran dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed ee aad, maxaan ku rahdaa, maanta lagu dhiibay. Nin Soomaaliyeedna oo magaca Soomaaliyeed sitana waan ula shaqeynaynaa. Waxaanu kaa filaynaa inaad cadaalad iyo xirfadnimo aad shaqaalahaaga iyo adigu ku shaqaysaan. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa dad badan in aan wasiirku aad u mahadsan yahay u sheego, dad badan oo dhegaystayaashana weydiiye baryahan dambe, sidaa uu wasiirku u sheegay, jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ha la yaabina, waa sidaa wasiirku sheegay. Waxa aad iyo aad cabashooyin badan oo ilaa madaxda sare gaadhay ayaa la isla qaatay. Waa tii ahayd Self Declared Republic of Somaliland, isku magacawdeydii waa la dhibsay. Marka waxa weeyaan annaguna jamhuuriyad ma odhan karno, sida uu wasiirku leeyahay lama aqoonsana. Marka waxa weeye jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ha la yaabina, dowladda ayaa codsatay, waana la eegay, cabashadeeda la tixgeliyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Xafladdu way sii socon doontaa, madaxweyne ku-xigeenkaa noo soo xiraya, cashaa jirta, madadaalaa jirta, marka ha naloo dulqaato.
Ay u socdeen aan u soo gudbinaynaa. Waxaana soo gudbinayaa, siday Nasriya inoogu sheegtay, ardayadan oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waa shantaa arday, waa junior students, ardaydii jaamacadda ka baxaysay imtixaan bay ku jiraan. Markaa fursadda qoladana baa heshay.
Iyagaana ismaamulaya, iyagaana barnaamijka wadaya inta ay stageka taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Ku-xigeenka yaa jecel inuu noo soo xiro, laakiin xiritaankaasi ma ahan in munaasabaddii ay dhamaatay. Madaxweyne ku-xigeenkaan fasaxayna, Injineer Zaylici, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad casho wanaagsan. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha BBC da ee sida sharafta leh inagu casuumay maantana xafladoodii sanad guuradii 60aad halkan ku qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalaynu leenahay marka koowaad daadiyaha barnaamijkana runtii aad baynu ugu mahadnaqaynaa Masrax Toosh oo si wanaagsan u daadihinayey iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo farsamayaqaanadiisa. Sidaan hore u sheegay, waxaan idhaha maaragtay hadday noqoto warbaahinta sida wanaagsan loo gudbinayo, hadday noqoto sugaanta, waa wacyigelin iyo wax isku sheegis. Waxyaaba BBC da ka faaidaysta waxaa ka mid ahaa anigu waxaa jiri jiray maalin waa jiraysa la odhan jiray maalinta sugaanta yaa jiri jirtay wakti sii horreysay, la odhan karo 80-ada dabayaaqadeedii waxay odhan karo ayaa maanta waxaan dhegeysanayey barnaamijka ay ku maartay ay ku soo qaateen sugaanta Soomaalida. Dabeedna waxay ku casuumeen nin ajaaniba oo magaciis Andrawiski miyuu ahaa oo af Soomaaliga ragga bartay ahaa. Waxaan ka faa'iidaystay maanta maamahan hore u maqan anigu. Markii uu barnaamijka la xirayay baa su-aashii la weydiiyey, waxay idhahdeen saaxiibadaadii Soomaaliya ee sugaanta ku saaxiibka maxaa odhanaysaa lagu yiri. Wuxuu waxaan leeyahay buuri hawl kala guurtay ma xumee, uur kala guuraa xun buuri. Yani wuxuu halkaa ka tusaaleeyey ummadda reer Soomaalida af Soomaali ku hadasha maamaadeenu qiimahay leedahay. Yani waxaynu ku kala maqanahaa uun nin walba baylahadiisiyo hawl kala guurtay ma xumee buuri, uur kala guuraa xun. Labadii calool xumo ku kala maqan unbaa dhibaato, yani unbay dhibaato ku maqan tahay. Yani qiimaha sugaanteenu leedahay buu tilmaamay. Waa maamaana ka faa'iidaysteen runtii BBC da. Waxaa kaloo runtii aan dhiiri gelinayaa barnaamijyada taabanaya bulshada, sida imika barnaamijkani Soomaaliya
Maanta. Maalmo
Maanta runtii aad iyo aad, aad iyo aad buu barnaamij aad u qiimo badan, dhalinyartana raad badan ku leh. Anigu jimcaha ima dhaafo runtii, aniga ila hadlaya jimcaha ima dhaafo barnaamijkaasi. Markaa salaad soo tukado qabeeyo ima dhaafo. Wuxuu ku samaynayaa raad weyn ku sameynaya kuwa iyo kuwa lamidka ah ee caruurta iyo maarata raad ku sameeya maarata dhalinyarta da'yarteena Soomaaliyeed. Taana waan igu hambalyaynaya inaan ka wada ama jeclahay. Waan inay fasaxayaa haddaan dhalinyartu ha sii tumato, hana si caawa iska ha ciyaarto. Sanad guuro wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Telefishinada bahwadaagta aan nahay ayaan jeclahay inaan xuso agaasimaha telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdi Ilig.
BBC waan hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa sanad guurada 60aad ee ay ku xusayso markii la aasaasay idaacaddan. BBC kaalin weyn bay kaga jirtaa Soomaalida oo dhan. Wakti dheerna way la soo qaadatay, dadaal badanna way la soo martay, xog badanna way soo siisay, nolol dhaqan dhaqaalo aad u fara badan bay soo wada qaateen dadka Soomaalida oo dhan. Anigu BBC da 2000 baan si fiican markii ka dambeysay ula jaan qaado. Markaad iskuullada waxaa aad si fiican usoo gelayso, si fiican u korayso, ayadaad fahmaysaa. Arintaas kaga tegay nimanka Soomaaliga ee ka shaqeeya oo sida aadka ugu baranaysa ama aadkii kuugu fahansiinaysa markay ahayd warbaahin keligeed inta badan Soomaaliga, Soomaalida o dhan la hadasha. Waxaa wariyaasha ka bartay ka mid ahaa anigu qolada ajaanibkaaban aada ula haysan jiray, nimanka la oran jiray Roger Harry, Mark Doyle, Adam Maynot, Susannah Price, John Lay, Barbara Black, Elizabeth Bland. Tiimkaasna si fiican warbixinaha ay ka diyaariyaan BBC da. Markaa niman professional oo si fiican wax uga diyaariya ahaayeen. Marka waan ku hambalyaynaya horta BBC sanad guuradooda. Horn Cable T iyo BBC waxay ka wada shaqeeyaan, waa partner, waanu isku jirnaa, shaqooyin baanu wada qabanaa. Shaqooyinkan wada qabanaana waxay u badan yihiin inaanu ummadda Soomaalida aanu wacyigelino. Laba shaqanu ka wada shaqeynaa: BBC telefishinka Soomaaliga ku hadla ee ay leedahay BBC, Horn Cable baa qayb ka ah baahintiisa. Sidoo kalena barnaamijka la idhahaa Qanci Dadkaaga oo Horn Cable TV uu leeyahay isagana Waxa uu ka baxaa BBC baa maalgelisa, ka shaqaysa, tababarta muddo sanada, sanad kalena evaluation ku samayn doonta. Marka BBC Horn Cable halkaana partner baan karnay, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada mar kale iyo sanad guure wacan. Saaxiibkii Catoosh oo nin badan isagana saaxiib hay iyo tiimka kale BBC da hambalya.
Aad baad u mahadsan tahay agaasimaha guud ee telefishinka SBC iyo radioga oo isla bahwadaag aan nahay, Maxamed Cabdalle. Soo dhawow, soona koob.
Aad baad umahadsantahay Catoosh, aad bay umahadsan yihin dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay. Sharaf iyo qiimo gaara ayay u tahay warbaahinta SBC inay halkan kalaga qayb gasho BBC da qeybteeda afka Soomaaliga oo 60 sano guuradeeda u dabaaldegaysa. Waxaa sidoo kale sharaf gaara noo ah inaanu BBC da wada shaqayn dheer la leenahay oo iyada qudheeda hadda jirsatay 15 sano. SBC idaacad ahaan bay uga shaqeysaa deegaano badan dhulka Soomaalida ka mid ah, waxayna BBC da kusii daysaa mawjadaheeda FM-ka ee idaacad ahaana oo muddo 15 sano ilaa 2002dii ay soo waday. Waxay sidoo kale wakiil ka tahay BBC da qeybta luqadaha la hadasho oo SBC ay xarunteedu ay ku taalo Boosaaso iyo magaalooyin kale. Waxaan uga mahad celinaynaa BBC da wada shaqaynta gaamurtay ee aan wada leenahay qeybaha BBC da, si gaara qeybaha luqadaha, qeybtan Soomaaliga iyo qeybta BBC Media Action. Mar kale baan uga mahad celinaynaa sanad guurada 60aad ee halkan ay ku xusayaan hadda oo labadii sano hadda lasoo dhaafayna telefishinka SBC oo dunida laga daawanayo wuxuu wada shaqayn qiimo la leeyahay BBC da oo wuxuu ka mid yahay telefishinada baahinaya barnaamijka BBC Somali TV oo isaguna hadda ka baxa telefishinka SBC. Mar kale baan uga mahad celinaya Catoosh iyo tiimka BBC da ee halkan jooga iyo asxaabta kale BBC da oo uu ka mid yahay agaasimi hore SBC Mawlid Xaaji Cabdi. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa barwaaqo ku gaara. 60 sano guuradanna waxay dhammaantay u tahay bahda saxaafadda Soomaalida qiimo gaara, waayo BBC du waa dhabbihii ugu muhiimsanaa ee saxaafadda Soomaalidu ay ku hana qaaday. Dhalinyaradan faraha badan ee saxaafadda hadda ka shaqeynaysana tusaale weyn ay u yihiin dhammaanba howlwadeenada BBC da kasoo shaqeeyay kuwa hadda ka shaqeeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Saab TV ayaa isaguna sii daynayay live. Cali.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Siciidiga, agaasimahaygiiba jooga Khadar oo runtii ahayd inuu isagu yimaado, aniga isagaa iga mudan maadaama uu isagu halkan maamulo. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. BBC du mar bay ahayd miidiyaha keliya ee de ummadda Soomaaliyeedba ay leedahay, oo dadku dee qalaqal isuguma wareegi jirin, laakiin xidhiidhka qura ay wada lahaayeen waxaa isku hayn jiray idaacadda BBC da. Anigu waxaan garaadsaday in iyadoo idaacada yaroo Philips la yidhaahdo la saaro oo mawjadu laakiin daciif ahayd oo sida loo helaa ay adkaato. Eesh qiyaasigii maku soo baxay waa holane kow. Markaa aniga runtii aada iyo aad baan u xiiseeyaa barnaamijyada BBC da. Talada ani marka barnaamijyada BBC da usoo jeedin lahaana waxay tahay, waxaad moodaa inaynu ku yaro badannahay xagga buunbuuninta waxyaabaha dhaca, laakiin anigu waxaan odhan lahaa xagga taxliilaadka ha lagu bato, oo waxyaabaha imaka mar walba inaynu idhaahno dhibaata halkaa ka jirta aynu marar badan dhiiri gelinno dhinaca wanaagga ee isaguna laftiisu socda oo aynaan dee markaan dhaqaaqaya maad leeyahay xaggan usoo beedhay eesh qiyaas.
Xaggan inamadooda aragtaa waa farsamadayna.
Marka anigu waxaan leeyahay BBC da iyo miidiyaha kale ee Soomaaliduba xagga dhibaatada lafteeda uyaynaan wadine, xagga wanaagga iyo taayirka rogmaya dhinaca wanaagga laftiisa aan buunbuunino, aan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada, dhismaha bulshada iyo sidii dadka Soomaalidu ay nabad iyo walaaltinimo ugu waari lahaayeen. Anigu taasaan dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay waa dhinaca xumaanta uyaynaan u badanine, dhinaca kalena aan dhiiri gelino. Aad buu mahadsantihi.